Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Daqiiqadaha aan hawada ku jirno waxaanu fiirin doonnaa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ambashator Mursal, Lafta Gareen iyo Farmaajo ayaanu fiirin doonnaa. Ragga hadda aan soo tiriyey, Brofesor Jawaari ugu horreeyo, waa rag miisaan leh, isla markaana macnihii siyaasadda Soomaaliya magac ku leh. Waxaa ku jira ugu yaraan saddex guddoomiye baarlamaan. Waxaan ka tegey Mudane Aadan Madoobe oo ah guddoomiyihii hore isagana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Marka meel kale annagoona ku wareegin, waxaan rabnaa bal kuraasta Aadan Madoobe, Shariif Xasan, Jawaari iyo Mursal kuraastooda inaan waxyar ka sheekaynaan rabnaa meesha ay marayso. Ayaan dhoweyd Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kiiskiisii ayaa la galay, macnihii kursigiisii ayaa la galay. Waxaad ogtihiin Jawaari inuu magac ku leeyahay Soomaaliya, inkastoo uu u dhashay qowmiyadda Mayland, haddana in mayga iyo maxaaga labadaba in uu sumcad ku leeyahay. Waxaan hadda socday ee nabad iyo nolol inta ay ku socdaanba ninka nuurnuuriyey inuu isagu yahay. Marka Farmaajo xoogoo Jawaari ixtiraam yaruu siiyaa, Lafta Gareen isaguna Jawaari macnihii uu ka xishoodaa wax yar, madaxa ayuu ma arkayse macnihii adiga wejiga toos uma siiyo Jawaari Lafta Gareen. Marka ay timaaddo Jawaari iyo Lafta Gareenna, macnihii Lafta Gareen si toosa Jawaari macnihii adugu uu ka yara xishoodaa, sida kuwa kale ee xildhibaanada uu uga hor yimaado Lafta Gareen badanaa ma sameeyo. Marka Farmaajo wuxuu yidhi ninkan ma hurayno, waana nin ma arkayse ay tahay inaan ixtiraamno ee seen yeelnaa. Farmaajo iyo saaxiibadiis waxay go'aan ku gaareen Jawaari in baarlamaanka hoose aan lagu darin, laakiin baarlamaanka sare in lagu daro. Haddee bannaanka lama dhigi karaa la yidhi Jawaari, waa lama reebi karo, ceeb waa. Marka Farmaajo wuxuu telefoon u diray ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi Professor Jawaari waa aabbo sharaf leh, rogcaddaa weeye, marka in uu galo aqalka sare, in uu ka mid noqdo sanitarada, macnihii saasaan doonaynaa, arrintaasi ka dhaadhici, ka gad, ogolaysii. Marka kolley sanitarada iyo baarlamanka hoose, baarlamanka hoosaa qiimo badan, sababtay tahay marka mooshinno la qaadaya xitaa ama sida hadda extensionkii aqalka sare maba loo baahanba, marka kan hoosaa muhiima, normalna kan saraa muhiimsan adduunyada. Aqalka sare, kongareeska sare wuxuu soo gooyo waa kama dambays. Jawaari waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi senator ayaa ku diyaarsan, qof la dhaafi kara ma tihid, marka welcome to senator. Jawaarina waa uu diiday, wuxuu yidhi aniga senator ma rabo. Magaalada Muqdisho ayuuna joogaa, welina Xamar ma aadin. Ayaan dhoweydna markii ay isu yimaadeen xildhibaanada Digil Mirifle, ninka soo jeediyey buu ahaa, nimanyow ceebay nagu tahay annagoo meeshaan joogna, walaalkeennoo ku xidhan intana loogu keenay Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, haddana in gobolkii laga soo qabtay aan u dabamarno.
Isla markaana kuraas aan weydiisanno ceeb weeye. Ninka soo jeediyey waa Jawaari. Marka horta Jawaari Baydhabona ma aadin, Xamaruu aaday. Baarlamaanka hoose in laga reebo, bannaankana aan la dhigin oo baarlamaanka sare lagu daro ayay go'aansadeen. Telefoon baa Farmaajo wacay, Lafta Gareen u sheeg baa la yidhi Jawaari sidaasi isaga macnihii takaato lama gelin karo, laakiin senatarada waa inuu ka mid noqdaa. Lafta Gareenna wuxuu telefoon u diray Jawaari, waa macnihii way wada hadleen, uu la hadlay, laakiin Professor Jawaari inuu noqdo senator waa uu diiday. Horta Jawaari arrintiisa meeshaasay taagan tahay. Ani dad kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa afarta guddoomiye Soomaaliya, guddoomiyaasha ka soo noqday: Jawaari, Aadan Madoobe, Shariif Xasan iyo ma arkaysa Mursal. Waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Mursal. Mursal ayaan dhoweyd markii la yidhi magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, Mayland laguma soo degi karo, oo qofka xitaa hadduu soo dego, guddoomiye baarlamaan xataa hadduu yahay, lama soo dhoweynaayo, boorsadiis keliyuu la soo degi, qolkiisuu gelayaa, cambaign ma jiro. Markii arrintaasi ay ka soo yeedhay siiba taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, ergadii loo diray Mursal way la xumaatay. Isla markii wuxuu telefoon ku dhuftay, uu telefoon ka wacay lagu magacaabo safiirka Itoobiya magaalada Muqdisho fadhiya ayuu wacay. Safiirka Itoobiya wuxuu ugu yimaaday Villa Hargeysa Ambassador Maxamed Mursal. Safiirka Itoobiya markuu galay guriga Mursal ay cabbaar ku jireen, haddana Lafta Gareenaa loo yeeray. Lafta Gareen waa markuu Muqdisho joogay Lafta Gareen ya Lafta Gareenaa loo yeeray. Xilli dambe isku gaareen Lafta Gareen, Mursal iyo safiirka Itoobiya. Maxaa safiirka Itoobiya looga baahan yahay? Su'aal waay moogta. Waxaa looga baahan yahay waxay tahay Baydhabo doorashadeedu waa isla sida Kenya ay u joogto Kismaayo oo kale, ama si kale haddaan u dhigo, 2016-kii Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu joogay Baydhabo, doorashadii sidii loo gelaayey oo kale waay, oo xilligaasi Itoobiyaankaa sidaan u joogay Tigree. Shariif Xasan magacyada uu soo qorto iyo Xasan Sheekh Maxamuud unbaa la soo daynayay. Kan aysan oggolayn waa hal mooro, moorada Baydhabo ku taalla ayaa doorashada lagu qaban, checkpointiyaa yaalla. Qofkii magaciisa Itoobiyaanka la siiyo xerada wuu soo gelayaa, ergadii Itoobiyaanka magacaasi la siiyo way soo gelayaan, waxaa la leeyahay ninkan waa la doortay. Qofkii aan la oggolaynna Itoobiyaanka mooradaasi wuu ka celinayaa, xoogna kuma geli karo. Hadduu xoog ku geli maago qofka waa la garaacaya, haddii kale waaba la xiri ama waa la dili. Marka sababta keentay Maxamed Mursal, maadaama guddoomiyaha baarlamanka xataa macnihii hadduu ka dego lagama dego, haddii laga degana soo dhoweyn ma jirta le, shakiguu qaaday mooradii in la isku celin doono ayuu fahmay. Hadda mooradana xaggee loo maraa? Itoobiya. Itoobiyana yaa u jooga? Safiirka Itoobiya. Oo Itoobiyaankan hadda jooga ma Tigreeba? Maya, waa Itoobiyaanka Abiy ka amar qaata. Abiy yaa la saaxiiba? Farmaajo. Farmaajo yuu Baydhabo geystay? Wiilka aysinkiisii Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo Itoobiyaanka waa isku hal dhinac. Marka Etoobiyaankaasi qofkii macnihii ay diidaan ma gelaayo meesha, wuxuu rabaa ha noqdo laandheere, laangaab, waxa rab sheego, qofkii ay oggolaadaanna wuu gelayaa, liisaana la siin. Marka Maxamed Mursal wuxuu taagnaa markii hore xildhibaanaha la igu daro, laakiin naftiisuuba u yaabay. Waa sababta keentay safiirka Itoobiya inuu Villa Soomaaliya ugu yeedho, kadibna Lafta Gareen loo yeedho. Adiga markii waa la wada hadlay, macnihii si haddii Baydhabo uu tago macnihii iridda moorada Mursal nafsadiisa aan looga celin.
Lafta Gareen markii shirkii Maxamed Mursal uu ka dhammaaday 1da habeennimo markay tahay Soomaaliya, goorsheegtada Jamhuuriyadda Mayland, wuxuu aaday Farmaajuu aaday. Waa 1da habeennimo haddaya, xilli dambe waay. Farmaajuu aaday. Farmaajo iyo isagu waxay isu soo dhaheen lama oga ee ku saabsiisan Maxamed Mursal. Marka guddoomiyaha baarlamaanka hadda shaki weyn ayuu qabaa, shaki weynaa ku jira. Horta wax yar waa la dejiyey, wax yar markay Lafta Gareen iyo safiirka Etoobiya ay wada fadhiisteen, macnihii kadib Lafta Gareen Farmaajuu aaday, abtigiisuu aaday 1da habeennimo. Laakiin waxaa hubaal ah in la dejiyey Maxamed Mursal wax yar ya. Laakiin dejintaasi macnihii ma mid dhabaa mise faransiyonaha la isaga boodi doonaa? Baashu waa siyaasad, ilaa laysuma aabba yeelo. Baashaan wiil baa aabbihiisa u dilay. Siyaasaddan sun waaye, siyaasadda waa wax sun ah, laysma aamino. Xildhibaan Borow waad maqasheen daraad, Xildhibaan Borow oo ma arkayse Lafta Gareen gacantiisi midig ahaa, Cabdikariin Guuleed isagoo u loobingaraynaayo waad aragteen oo dhahaya: "Mudane madaxweyne, Baydhabaan kuu jooga, haddii aniga dhuudhuujintii iyo waxaasaan ku maqanahay." Borowna waxa uu ka mid yahay dadka Abdicasiis Lafta Gareen uu ku kalsoon yahay. Kow, xataa xafladdii uu ka yidhi Digil Mirifle dad baa gacantoodii ku waayey, dad baa RRA soo halgamay, dadkaasaa xaq u leh wiilashooda, carruurtooda. Marka Borow uu ula jeeday dadka gacantooda ku waayey ulaa, ilaan Borow gacantuu ka go'ay macnihii 4tii sane ee Farmaajo hadda shaqaynayay, waa tiimkii Shariif Xasan uu keenay waay. Marka isku soo wada duub, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaheena baarlamaanka, walaalayaal, shaki weyn baa ku jira oo kursigiisi inuu helayo iyo in kale shaki baa kaga jira. Farmaajo ma ku boodi karaa Mursal? Nacam, sharci qabtaa male. Haddii ay soo gasho danta, Mursal waa lagu istaagayaa nafsadiisa. Jawaariga hadda laga xishoonaayo isaga xataa waxaa laga yaabaa aqalka sare hadduu diido. Ja hadda waa aqalkii sare wayba martayba saan u malaynaayo. Waa waxaa weeye kursi kasta oo aqal sare ah beelaha Raxaweyn labalabay macnihii ay ugu kaltamaan. Jawaari laftiisii Ilyaasaa ku fadhiyey 4tii sano, tookadaanna lafta ay kala dhexayso Lafta Gareen ciddiisa. Marka sidaasay horta kuraasta macnihii ay u wareegtaa sanitarada. Marka mar hadduu diiday, isagana waxaa laga yaabaa in lagu istaago Jawaari nafsadiisa. Qodobkaasi waa fahamteen. Yaa doon la saaran marka Maxamed Mursal? Maxamed Mursal waxaa doon la saaran gabadhan la yidhahdo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo adiga tiimkii Mukhtaar markii la xiray korontana laga goostay dhahaya, beenta sheegaaya oo ummadda beenta u sheegaaya, Mukhtaar waa in la soo daayaa, dowladda Nabad iyo Nolol qalad bay gashay, riwaayaday jilaayeen 40 milyan lagu qaatay oo ummadda si loo jeediyo. Horta dadkaasaa doon la saaran, inkastoo jufo walba macnihii xildhibaankeedu isbeddel ay doonayso. Sidoo kale waxaa doon la saaran nin halyeey oo geesi ah oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga oo la yidhahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, oo macnihii mas-uulkii ugu horreeyey dadkiisii 100% ay garab istaagaan, kursigana waan ku siinay ay fagaara dhahaan Soomaalida mayga iyo maxaaga, ninkii ugu horreeyey Waajid wixii dhacay loo wada jeedo, isagana doon bay isla saaran yihiin. Haddii Mursal uu degoo lagu istaago, waxay u badan tahay Xaniifo iyo tiimkaasina in lagu istaago, inkastoo Jaamac budo gooni loo tumay ay tahay arrintiisu, uu yahay nin furfuran oo macnihii dhinacyo badanna aan eed ka gelin, la saaxiiba madaxweyne Mukhtaar Robow, la saaxiiba Abdicasiis Lafta Gareen, la saaxiiba Abdicasiis adeerkiisa Taliye Shub ama Mahadna la saaxiiba. Waa taqaanaan Taliye Shub iyo Cabdiqaadir Jaamac saaxiibo waaye. Baydhabana amarka waxaa dhiiba Farmaajo marka laga yimaado, Mahad baa amarka dhiiba, oo raggan hadda sanitarada laga dhigay Mahad baa wada qaba. Lafta Gareen wuxuu qabaa Mahad gabadhiisu Marwo Samsam. Waa yahay.
Kan hadda macnihii Senator Xuseen Sheekh bedelay Mahad, macnihii gabadhiisuu qabaa. Kan kale Mahad gabadhiisuu qabaa. Waa salwadaag, salwadaag waayo. Ha, marka sidaasi daraaddeed macnihii Mahadna waa la saaxiib, Mursalna waa la saaxiib, dhallinyaradana waa la saaxiib, oo Soomaalida nadiifkana waa la saaxiib, Rooblena waa la saaxiib. Rooble markii dalka uu ka tegay hadda kahor Sacuudiga uu aaday, ninka dalka uu u dhiibtay oo kusimaha ra'iisul wasaaraha uu ka dhigtay waxaa weeye waa Jaamac waay. Si la mid ah sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu kusimo uga dhigto madaxweyne markuu ka maqan yahay Puntland wasiirka dhaqaalaha, finance minister, iyada oo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Dhulbaantaha uu taagan yahay aan waxba loo dhiibaynin, la iska ilaalinayo. Marka saas waay. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa kuu soo haray. Aadan Madoobe shaki weynaa ku jira isagana. Haddaan la i dooranin, xildhibaan aan la iga dhigin, anoo macnihii fuud abeesa iyo falfaliir guriga Sheekh Shariif ku cunaayo, Xudurna aan ka hadlaynin iyo Mayland, soona noqday guddoomiye ku-xigeenka RRA sharafta leh, haddii la i dooran waayo Baydhaba nabad looma jooga ayuu leeyahy. Laakiin way ka duwan tahay, ma arkayse macnihii, waayo Aadan Madoobe hadda ka hor baxaniyaha waxaa ka xidhay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Tigree wata. Isagaa aamusiyey, isagaa kursigii guddoomiyaha baarlamanka ka qaatay, isagaa kuraastii Digil iyo Mirifle ku dheeldheelay kala goynta lixda gobol marka laga yimaado. Sababtay tahay Digil iyo Mirifle, Mirifle markuu qaato guddoomiye baarlamaan, Digil walaalka weyn wuxuu qaadanayay saame qaybsiga sare, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Meesha hadda Qadar Guuleed uu joogo waxaa qaadan jiray Digil iyo wasiirada eeda ah. Waxaana joogay waagii Cabdillaahi Yuusuf iyo waagii kulli, ma arkayse, Shariif markuu imaanayay nafsadii Shariif Sheekh Shariif, Saalim Caliyow Ibrow ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda, nin Digil ah oo marxaweyna ayuu ahaa. Saami qaybsigaasi waxaa lumiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Suu u lumiyey macnihii Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaan oo Mirifle ah baa isaga iyo Sheekh Shariif intay heshiiyeen Cabdullaahi Yuusuf ay tuureen, Xasan Daahir ay ku boodeen, Carta macnihii Jabuuti ay tageen, 250-kii, 275-tii xildhibaan bay waxay ku soo dareen 250 oo Shabaab ah. Dowladdii oo dhan Shabaab ay noqotay. Shabaabka maalintaasuu dowladda soo galay aada u jeedaan. Marka Aadan Madoobe guddoomiyihii baarlamanka isagoo ah, dowladdii waxaa qaybsaday Shariifeyn, laba Shariif. 18-ka wasiir sagaalna waxaa qortay Shariif Xasan, sagaalna waxaa qortay Sheekh Shariif. Aadan Madoobe marka kursigii waa laga tuurtay. Yaa ka tuurtay? Shariif Xasan oo Mirifle ah. Haddana muxuu sameeyey? Wasaaraddii maaliyaddana Shariif Xasana ahaa. Saalim Caliyow Ibrow awood qaybsigii wasiirka maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenna waxaa ka bursaday Shariif Xasan. Shariif Xasan marka Digil iyo Miriflo isku duray. Haddana jagadii Digil awood qaybsigii sarena intuu Digil iyo Mirifle oo dhan uu dhaafiyey, awal Digil uu dhaafiyey, haddana Digil iyo Mirifle oo dhan markuu dhaafiyey buu bannaankaas uga soo tagay, wuu ka soomiyey. Hadda jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka maaliyadda oo Digil uu lahaa, Digil intuu dhaafiyey oo Digil iyo Mirifle oo dhan uu dhaafiyey, diraa ku fadhida. Ma isku diidanna? Marka Aadan Madoobe isaguna macnihii shaki baa ku jira. Shariif Xasan baa kuu saaray. Marka Shariif Xasan wa shamsi caadiya lagu qaadaya isaga, Lafta Gareen, Farmaajo, macaa Rooble, macaa Mursal, kulli Shariif Xasan dagaal toosay la gelayaan. That's why Shariif Xasan magaalada Baydhabo inuu tago sababtuu u baqaayo waayo, oo meesha la isma dhaafayo. Guri uu ka kiraystay uu rabay inuu ku campaign gareeyo, xildhibaano uu ku qorto, hayaa gurigii inta macnihii la galay baa lagu xaarxaaray, wax kale iskaba dhaafay. Ha, marka macnihii Shariif Xasan Baydhabo inuu tago wuxuu uga baqayaa in la dilaba. Meesha waa la isku dilaa, laysuma aabba yeela meesha, siyaasad waayo. That's why uu Baydhabo uga gaargaar noqonayo.
Waxaan idiin sheegay marka afartaasi kursi xaaladoodu inay sidaasi tahay. Mursal shaki baa ku jira. Jawaari senator qaadaa la yidhi wuu diiday. Aadan Madoobe hubanti la'aan buu ku fadhiyaa. Ee ma arkayse macnihii Shariif Xasanna dagaal toosa inuusan soo gelin go'aan waa sideeda ahaanba. Kooxdan muruge iyo macluul waxaa ka go'an inta xildhibaano ee mucaaradka taageersanayd si dadban iyo si toos ah in aysan soo noqonin baa go'aankooda ah. Ani afartan waaweyn aan kuu soo qaaday, laakiin inta badan ma soo noqonayaan dadkii mucaaradka taageersanaa, ma soo gelayaan. Sida ay ku soo galaan waa dhif iyo naadir, way adag tahay. Haddee quluubta qofka bani aadamka Ilaahay baa maamula. Adigu qofka xataa qof cusub oo mucaaradka taageersan xildhibaan uu noqon karaa, laakiin inta la og yahay, la garanaayo, sida la isu yaqaano, isbahaysi xoog badan baa ka dhisan ee macnihii nabad iyo nolol gudaheeda. Xildhibaanada waa la is yaqaan. Kuwii taageersanaa mucaaradka ama ka agdhadhowaa ma soo noqonayaan. Sida hadda Ilyaas loo dardaray, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud loo dardaray, sidaasaa u dhigan. Horta la isma gaarin, hadda senataraday taagan tahay, laakiin qiyaamaha wuxuu yeeri doonaa buunka qiyaame ee ma arkaysa doorashadan wuxuu dhawaaqi doonaa biib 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 wuxuu dhihi doonaa, oo dad badanna ay kor u diibsan doonaan, ay kor u ooyi doonaan oo kursiga macaankiisii bartay xaaraanta. Marka baarlamaanka hoose doorashadiisii la gaaro, Baydhabana xoog laguma geli karo mooradaasi. Sababtaan loogu gelaynaan kuu sheegaa. Shariif Xasan markuu joogayba Tigreega ayuu haystay, qofkuu rabana isagaa soo daynayey, Xasan Sheikh uu usoo qoro, qofkii rabana celi baa la dhahayey, qofkii iswaalana xataa malaaqyada waa la garaacayay. Sida Malaaq Laysamo ayaa ka mid ahaa, malaaqa la yidhahda ee garka weyn. Gabdhaha qaar oo quruxda badan markay xildhibaannimo noqonayaan, niman baa joogay tumanaya. Waxaa la leeyahay horta aan ku koro, aan ku arka aniga, marka aan ku koro, aan kaa dhargo, aan xildhibaan kaa dhigaya, waa ku gudbinaya. Qaar baa sidaasi la dhahaya, qaar baa iska diiday, qaarna way oggolaadeen. Waxay dhaheen daasaddan waa taa, waa dhignay. Horta macnihii meel aayad Qur-aan lagu xukumo maan, meesha waa kalaam. Marka tii shalay tiil ayaa maanta taalla. Shalay toole ma arkayse macnihii waxaa joogay, yaa joogay? Shariif Xasan oo Tigree jooga. Maantana yaa jooga? Lafta Gareen oo Abiy wata. Marka shalay Tigree, maantana Oromo, same Ethiopian ma waana hal mooro. Qofkii la rabana waa la soo gashan, qofkii la rabana. Marka qofkii loo arka in macnihii lagu istaago kuwaan waaweyn, Jawaari dheh, Aadan Madoobe dheh, waxaad tidhahdaa ma arkayse Mursal dheh, qofkii loo arko in lagu istaago waa lagu istaagayaa, ma la tuugaayo, waayo wax Soomaali ay maamusho keliya maaha. Waxaan rabaa in aan kaga faa'iidaysto barnaamijkan xildhibaanada aan soo noqon doonin. Haddaan mid iyo laba aan sheego, Ibraahim Yarow in lagu istaagaa la rabaa. Waa xulufadii Shariif Xasan waaye. Shariif Xasan, carruurtii Shariif Xasan ayuu ka mid yahay Ibraahim Yarow. Ibraahim Yarow in lagu istaagaa la rabaa oo la tartamay Lafta Garan, guddoomiyaha baarlamanku la tartamay. Waxaa la rabaa in lagu istaago ninka la yidhaahdo Ilyaas, waaba lagu istaagay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud waa lagu istaagay. Waxaa kaleetoo lagu istaagayaa, waxaa la rabaa Xaniife in lagu istaago. Geesay waxaa la rabaa in lagu istaago. Fanax waxaa la rabaa in lagu istaago. Xildhibaankii beddelay Lafta Gareen markii uu Baydhabo soo aadayey waxaa la rabaa in lagu istaago. Waxaa lagu istaagi doonaa rag fara badan oo hadda macnihii xataa nabad iyo nolol inay yihiin la aaminsanaa, dabagal lagu sameeyey. Borow clipkan hadda macnihii uu fashiliyey daraaddii in loogu istaago waa laga yaabaa, laakiin waxaa dhici karta haddana Bilaal intuu soo geli lahaa Borow ha jooga in la dhahana way dhici kartaa, waayo Bilaal way diidan yihiin qolyahan muruge iyo macluul, kursiguu raadinaya. Hadda arrintii Mukhtaar Robow sheekadaasi waa la yskala baxay. Raggaasi macnihii Mursal lama hubo. Cabduqaadir Nuur Jaamac inuu soo baxay u badan tahay.
Waxaa kuu soo haray Taw inuu soo baxay u badan tahay, Sareedo Cabdalla inay soo baxday u badan tahay. Waa dadkay gambada tuurtay oo Mukhtaar lama soo daynaa yidhi waayo. Waa yahay, way badan yihiin xildhibaano. Foosiyo Sheekh Cabdullaahi, Foosiyo istaag in lagu istaagay u badan tahay, dadka la reebayay u badan tahay. Sababta aan u leeyahna waxaa weeye, Foosiyo waa tiim Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan iyo tiimka Badbaado Qaran, mucaaradka wixii taageersanna waa isku mid. Man daliil haddaan inta idinkaga shidi doonaa, balse laakiin waxaan eegaynaa Xildhibaan Borow. Xildhibaan Borowgii Lafta Gareen uu ku kalsoonaa saanuu leeyahay, bal aan dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mudane madaxweyne, caafimaadkay 100% waaye. 11 maalmood bay dhawaan joogaa. Xaaladday way fiican tahay. Shaqooyinkii dhadhuujiskooda hordhac dhadhuujis fiican bay noogu yimid. Halkayga 100% waa fiicannahay. Adigana caafimaadka? Anigoo marmar teleefonkayga toonay kole dhab iima sheegin message-ka maanta isoo qortay waan arkay. Aan ku ballanay aawdin waa dhammaanaysaa. Adiga muddooyinkan waa ku waayay, waa ku waayay. Meelo kale oo dad kale aad la hadashiday warkaadan ka helaa. Kole humaa ma jirta. Aborow waaba kuu joogaa, dadka kale as leedahay. Marka in lagu arko oo sida xaaladda tahay waxyaabihii jira la suuraysan aaday u fiican tahay ood ka dhegeysatid akhbaarka laga helo loo mahadsan.
Waayahay, Awborow wuu kuu joogaa, Awborow wuu kuu joogaa. Macnihii waa ninkii lagu kalsoonaa waaye, Cabdikariin Guuleed uu codka u duubaayo. Waayahay, marka Foosiyo waxaan rabnaa inaan iyadana fiirino. Foosiyo macnihii tiim Shariif Xasan waaye, tiim Shariif Xasan waaye inay tahay. Iyadana cod baan idin siinaynaa. Shariifow towba iyadoo leedahay, Shariifow towba, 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 towba. Ilaahay maa loo toobad keenaa mise Shariif Xasanaa loo toobad keenaa? Foosiyo iyadoo leh Shariif Xasan Sheekh Aadan towba, qabiil baa i qaaday, tiimkaagaan ahay, adaa madaxweyne noo ah, adigaan wax kugu nahay, iyadoo dhahaysaan shidaynaa. Marka sidaasi daraaddeed macnihii waxay u badan tahay, maadaama tiim Shariif Xasan ay tahay, Shariifna dagaal lagula jiro, Foosiye in lagu istaagi doonay u badan tahay, inkastoo dhaqaalo badan ay bixinayso oo iskoorkeen badan ay samaynayso si kursigaasi ay u hesho. Bal waan eegi doonnaa iyadana Foosiye Sheekh Cabdullaahi meesha ay leedahay tooba tooba. Shariif Xasan waay xafladdiis. Foosiye iyaduna macnihii 2016-kii markii kuraasta Baydhabo moorada lagu ootay dadka tooba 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 ayay lahayd. Marka Shariif Xasan bay u toobad keentay, Ilaahay uma toobad keenin. Marka waa tiim Shariif Xasan inta taagan waayo. Iyada iyo Shariif Xasanna waxay saaxiib ku yihiin ganacsiga, waayo Foosiyo ganacsato waaye, nin Saleebaana qaba, Daruura Jewellery waa taqaanaan, idaacadaha laga xayeysiin jiray bay ma arkayse leedahay.
Ganacsato waaye, Shariif Xasanna waa ganacsato. Horta waa shuraako ganacsataa, shuraako waaye iyadii Shariif Xasan. Kow, midda labaadna, markii Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo la geystay, habeen life aan idinkugu sheegnay 69-kii qofood Shariif Xasan Somtel Simkara intay shir galeen way badnaayeen. Macnihii tiimkii Shariif Xasan oo dhan Foosiye way ku jirtay sidii Lafta Gareen loo ridi lahaa. WhatsAppkoodaan jebinay annaga. Waa macnihii meeshay ku kulansanaayeen laf cusub oo marka la shiraayo keliya ay la soo baxaan ay ku shireen WhatsApp. Waa soo sheegnay in Lafta Gareen la qalibo, la dabagediyo. Haddii la gedin waayo oo mooshin lagu gedin waayana, in Lafta Gareen macnihii la qarxiyo markuu Baraawo ama meelaan imaanayo, mishin lagu dilo. Ilan mishimada waxaa khatar ku ah Shariif Xasan oo Black Waters aad og tihiin hadda ka hor heshiis la galay midda masaajidada iyo magaalooyinka qarxisa. Haddii la kari waayana in macnihii qarax lagu dilo, in Lafta Gareen caano loo sumeeyo ama cunto loo sumeeyo, la casuumo, sidaa lagu dilo. Marka 69-kii Shariif Xasan isku dayadooda in ay futagediyaan, 69-kaas waxaa ka mid ah xataa codkii oo Ugaas Xasan, wasiirkii warfaafinta, gabdha laguma kufsan Walaweyn yidhi. Gabdhihii Raxweyn marka la kufsaday, Hawiyaha ay kufsadeen, wax gabdhoo la kufsaday ma la yidhi, oo markii dambe codkiisu soo baxay iyagoo u tashanaya Karasaay ama Lafta Gareen ayaa ka mid ahaa fashilka. Macnihii inay shiraayeen in la dilo Lafta Gareen ama la rido, macnihii dhankaas ayay ka socotay. Hadda waad ogaateen. Marka Foosiye waxay ka mid ahayd, Foosiye Sheekh Cabdullaahi oo loo yaqaano Foosiye Istaag. Macnihii marka laga yimaado dhisidda Cadaado inay dhisto, laamiyadaasi Galmudug inay dhisto, mashaariicda inay xagga geyso, Buura Kabadii laga soo doortay iyo Mayland oo dhan inaysan aqoonin, markay kursi rabta keliya inay dadka 2 shilin intay askar siiso madax isu geliso oo dadka isku layso, qabiilaadka isku kiciso. Marka laga waana taariikhda haddii gadaal loogu noqdo, waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Eeldoreed shirkii marka lagu qabtay Xero Doofaar ee Kasaraani lagu caleemo saaray Imbagaati, dowladda la yidhi Xamar ma tegaysa ee Jowhar iyo Baydhabo ayay tegaysaa, si Baydhabo dhaqaale ay u gasho, dowladda ay u degto. Shariif Xasan wuu diidanaa, Hawiya way diidanaayeen. Ma arkayse macnihii sidoo kale Mareexaanka wuu diidanaa, Barihiiraale oo Hawiye la socday. Foosiye iyo Shariif Xasanna waxay ahaayeen kuwa diidan in magaalada Baydhabo dowladda federaalka ay soo caga dhigato oo ay ka badbaaddo macnihii Hawiyaha, Saleebaanka iyo Habar Gidirta markaasi iyada macnihii ilma u dhashay oo macnihii u dhaxda, si ay u qabsadaan Baydhabo, Baydhabo ay weligeed u ahaato burbur, dhaqaale aan gelin oo dowlad aanu saldhigan. Haddii Baydhabo dowladda aanay saldhigan lahayn, maxaakiimta oo dhihi jiray waana loo yeertay mooryaantaasi, waxaa hubaal ah inay qabsan lahaayeen magaalada Baydhabo, isla markaana Raxweyn 91-dii oo kale laga dhigi lahaa. Marka laakiin waxaa dadaal u galay Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, waxaa dadaal u galay Aadan Madoobe oo markaasi guddoomiyaha baarlamanka ah in dowladda Baydhabo ay soo degto. Aadan Madoobe gadaala laga duufsada maana wuu ficnaa. Waxaa dadaal u galay rag fara badan oo ay ka mid yihiin Saalim Caliyow Ibrow oo wasiirkii maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, rag fara badan oo Digil iyo Mirifle ah oo macnihii waxgooya oo xaar cuniyaal aan ahayn ayaa ku guulaystay dowladda in Baydhabo la keeno, isla markaasna Baydhabo dhaqaalihii ay galaan, 30,000 oo ciidamo Raxweyne laga qoro. Muqdisho oo askari Raxweyne aan joogin markii ugu horreysay iyagoo taliyaal guutayaal ah Cabdullaahi Yuusuf la socda inay Muqdisho galaan. Maalintaas hubkii ay ku qaateen Xamarna, Raxweyn ilaa iyo maanta dadka laga cabsado waay Xamar. Marka saa awgeed taariikhda markaan gadaal ugu noqonno, Foosiye Sheekh Cabdullaahi waxayna ka mid ahayd dadkii diidanaa in dowladda Soomaaliya Baydhabo la keeno. Waxay rabtay dowladda oo bilaashaati ah in Xamar laga soo dejiyo, wasiirada la khaarijiyo, sidii dowladdii Cabdullaahi Yusuf oo kale oo isbaaro loo dhigto, la cuuriyaamiyo, si saraha dowladda dadka ay u dhaxdo ay haystaan, ma arkayse macnihii iyo xaaraanta, macnihii nidaam dowladeed si uusan u imaanin. Shabeellada Hoose xisaabteedu Aanay imaanin, waayo dowladdaas haddaysan imaan lahayn, Shabeellada Hoose dadkii xoreeyey waxaa ka mid ah wakhtigaasi Corneel Cali Xabad, oo hadda ah taliyaha guutada sagaalaad, oo waagii Xasan Sheikh ilaa iyo waagii Sheekh Shariif jago oo dhan laga ilaalinayay. Aaway saraakiishii xoraysay? Genaraal Xasan Baydhaba ka mid ahaa, Genaraal Ciise Saleebaana ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa macnihii Corneel Cali Xabad, xabaddii ay ka soo bilaabeen, iyo Genaraal Madoobe, maskaxda milatariga Soomaaliya, ninka kaartooyinka milatariga Soomaaliya oo dhan dejiya, waa nin Mayland u dhashay oo reer Buurhakaba ah. Marka ninkan la leeyahay Cali Xabad iyo raggan waxay yahayn raggii markii maxaakiimta toddobadii beri dagaalka markuu socday ee la soo jebiyey maxaakiimta oy soo jabeen, jabkii la soo jebiyey ragga Mimbuufow Bacaadka Marka ilaa iyo Shalambood, ilaan waxaa ku ilmo dhaldhalaya Hawiye, isbaara dhiganaya beeraha dadka ilaa iyo ceelasha biyaha, motoorkii ceelasha biyaha ninka sacadka haystay dadka ka qaaday waa Corneel Cali Xabad waayo. Ilaa ninkaas maadaama kartidiisa ay ogaayeen taliyaha guutada sagaalaad, laakiin Raxaweyn baan hadda qofkeeda waxba ka ogay, macnihii ay hoos u dhigaan ma ahane, qalin guduudana la saaray. Dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii kulli dowladahan Hawiyaha waa loo diiday in jagooyin loo dhiibo. Way calaamadaysanaayeen saraakiisha khatarta Raxaweyn. Haddaa loo dhiibay taliyaha guutada sagaalaad. Inta ka horraysa waxaa la dhahayay qaybta 12-ka Abril bariis ku cun, Liibaan madaxweyne iyo laba afle iyo kuwii shalay uu la soo dagaalamay shabaabka ahaa iyo maxaakiimta ay u badnaayeen Shabeellada Hoose haystay la noolow baa la yidhi, bilaa inay mushimaanba. Marka isku soo wada duub, Foosiye marka siifigeeda waa kaa. Berri hadday wax noqoto Shariif Xasan, berri hadday wax noqoto Cadaaday dhisaysaa iyadu. Genaraal Maxamed Sheekh waa ku daray. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, horta xildhibaanada arrintooda meeshaasay maraysaa, kuwa waaweyn, Jawaari, Mursal, Lafta Garan, kulli waxaan dhihi lahaa Aadan Madoobe iyo macnihii kulli. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Yaa Raxaweyn, yaa Raxaweyn, yaa Mayland, Soomaalidu waxay dhahdaa biyo sacbadaada looga oonbaxaa. Warniyow, dalkaaga qofna kuu dhisi maayo. Raxaweynow, kaalmo lasoo dhuray waxba kuu tari mayso. Waxaan sheegayaa oo Raxaweyn aan idiin sheegayaa, niman yahow, dadnimo intaad raadisaan ama aan raadino, aniga xataa waa ku jiraa, magaalooyin kale tuulo tuulay eeraboro u dhisanaayeen, tuulo tuulo. Adinka jidadkiinana waa la googooyey, meel baabuur ay idiin martana male. Hadda ma fahmaysaa? Tuulooyinkii dadku way ku dhammaanayaan. Marka dadka hadday tuulooyin xataa eerabooro ay ka dhisanayaan, eeraboorkan maalin haddii la dhiso adaa iskale dalka. Dalkan horuu u soconaya, dhul aad leedahay aadan ka guuraynin waaye. Ma fahmaysaa? Marka soo ma qumana inaad tookaysataan adinkoonan macnihii gobol aydan u fiirin, maalinba intaad schedule qorataan in degmada Wanlaweyn eraboor weynay leedahay, haddii mid kale loo dhisaayo in qaaraanka la isu geeyo, eraboor laga dhiso, Baraawe keedii la xoojiyo, Qoryooley sidoo kale, Marka sidoo kale, Bu'aale sidoo kale, Baydhabo sidoo kale, Ufurow sidoo kale, Qansax Dheere sidoo kale, Luuq sidoo kale, Baardheere sidoo kale, Buulo Xaawo sidoo kale, ma arkayse macnihii Diinsoor sidoo kale, Waajid sidoo kale, Xudur sidoo kale, Rabdhuure sidoo kale, Yeed Caato sidoo kale, Tiyeeglow sidoo kale. Hadda waxaa socda marka Buurhakaba sidoo kale. Hadda dhismo waxaa socda eeraboor Xudur. Dhallinyaro isxilqaantay oo Mayland u dhalatay ayaa waxay go'aansadeen Xudur inay dhisaan eeraboorka xarunta gobolka gobonnimada ee Mayland ee Bakool. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaro gudaha joogta, calaamadayna tuseen. Waxay bilaabeen hadda in ay eeraboorkii habeeyaan. Marka sooma ficna hadda qaas ahaan annaga qurbahaan joognaa. Qurbaha maadaama aan joogno, maqaayad haddaan tagno xataa kafeega subaxii iyo galabtii iyo habeenkii, haddii aan macnihii tusaale ahaan bishii Kafeegeenna waxa uu ku kacayaa maqaayadda kafeega ugu yar 4 waaye, kafeega ugu yar $4 waaye ama $5 ama $3 waaye. Adiga saddexdaas dollar way kula yar tahay, laakiin Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", oo macnaheedu uu yahay quraanjo uruurtay bulac way jiiddaa, ama irbad la isu geeyey masaar waa laga tumi karaa, faas waa laga soo saari karaa inta la dhalaaliyo. Marka macno daro waxyaabo nooga baxaya, laakiin haddaan isu geyno wax noo qaban karaa. Tusaale ahaan, maanta haddii Xudur aan dhisanno, adigu waa yasaysaa koobka kafeega adigoo aad cabbaysid besaa ku daree, wax kale maaha. Koob kafeega meequu joogaa Yurub? $4 ama $3 uu joogaa. Koobka kafeega aad cabbaysid 30 maalmood, haddii maalin kasta koob kafee aad cabbaysay, 15 kafee aad u joojinaysaa dhismaha macnihii Xudur ee airportkeeda. Wiilashaasi isxilqaan way badan yihiin, waa la yaqaanaa, waa la garanaya, Facebookyada waa laga heli karaa, ayaad ugu ridaysaa. Ma ahan inaad istiraadid Yurub baad joogtaa ama ganacsadaa tahay, $1 kuma dari karo. Halka dollar hal bulkeetiyuu gooyaa. Adduunyada saasaa wax lagu dhisaa. Hal bulkeeti, hal dhagax, kiilo shamiinto ah ayuu goyn karaa. Ha, anigaas haddaan hadlaayo waxaan rabaa $1 inaan ku darsado, ceebna maahan, laakiin lilaahi qalbi nadiifa. $100 oo faan aad ugu darsatay waxaa ka fiican $1 oo fii sabiilillaahi aad ugu darsatay, in dad macnihii ay ka soo degi doonaan, ajir macnihii uu kuu socdo, in ma arkaysa macnihii adiga nafsadaada laga yaabo maalin inaad ka degtid, adigaaba ka degi karaa, way dhici kartaa. Ha, diyaaradda qofka saaran baa fahmi karaa inaysan kula turaanturoon. Airport fiican markay leedahay si fiican bay diyaaradda ugu degi kartaa, shil lagama baqaayo. Waa waxaad adigu leedahay. Gobolkan aniga ma deganiya, maxaa iga galay? Adduunka wax kuma gaarin. Hadda Maraykanka 51 gobol waaye. Dhaqaalaha gobolkan ka soo baxa kaasaa la geliyaa, kana u baahan waa lagu dhisaa. Adduunyadoo dhanaa sidaasa. Marka aniga Bakool maxaa iga galay, Xudur maxaa iga galay? Ma ahan. Aniga Xudur ma degani, haddana waxaan ogolahay inaan ku daro. Daafeed ma degani, waa inaan waa ku daraa. Marka ma degani, waa ku daraaya, because waa dhulkaygii waaye. Berriyaan ka degi karaa, walaalkayaa ka degi karaa, walaashayaa ka degi, ehelkaygaa ka degi karaa, ilmahaygaa ka degi karaa. Waa dhul aan anigu leeyahay, aan la iga lahayn. Marka maanta Xudur airportkeedii bilowday, nimanyow, sooma fiicna inaan isugu tagno oo ma arkaysa macnihi $1, $5, $4, $50, $20, $8, $100, 1000, 5000, qof walba wuxuu kari karaa inuu geeyo. Tusaale ahaan, marka Xudur aan dhisno, haddana Waajid aan dhisaynaa airportka, haddana waxaan dhisaynaa, ma arkaysa, Tiyeglow, haddana waxaan dhisaynaa Rabdhuure, haddana waxaan dhisaynaa Ceel Berde, haddana waxaan dhisaynaa Baar Dheere, haddana waxaan dhisaynaa Buulaxaawo, haddana waxaan dhisaynaa Luuq, annagaale ileen, haddana waxaan dhisaynaa Buurdhuubo, haddana waxaan dhisaynaa Ceel Waaq, haddana waxaan dhisaynaa Bu'aale, Sablaale, Dajuuma, Qoryooley, Marka. Macnihii xooggeenna hal degmaan isugu geynaynaa. Waxaan ku dhisi karnaa bilooyin kooban, haddana bilooyin kale airport kale. Haddana marka haddii macnihii lixdii biloodba airport cusub aan daah furno oo dawlad aan noo dhisin, ilan dawlad meeshaan uma soo socoto inay caawiso, waad u jeedaan. Ha, ciidamada ugu badan Soomaaliya waa Mayland. Fiiriya, kuwa dabka lagu shubo dawladda difaacaya waa iyaga. Inta la qaadaa gobollo kale la geeyaa ay difaacayaan, hooyooyinkoodana jidadkaa ka go'go'an. In ciidan iyo hub loo soo diray iyo saanad looguma talagelin dhulka Mayland. Waxaa la rabaa in saa ay ku baaba'aan. Waana sababta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur u afduuban yahay. Sababta ta Mukhtaar Robow xisaabuu la imaan laha hadduu joogi lahaa, sida maqaarsaaryadan Lafta Gareen iyo Mursal ma noqdeen. Muxuu samayn lahaa? Wuxuu samayn lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Nimanyow, dallacaadaha maayo maxaa noogu qaybiya? Sidiinaba kuraastana maayo maxaa noogu qaybiya? Idinku Hawii, Daarood iyo Dir meeqaa tihiin? 50 qabiil. Annagana 75 qabiilaana, annagaa idinka badanba. Waxayna annaga wixii la dallacsiinaayo 50-50, waxayna gacanta naga saara, annagaa siisanayna, iyadoo qabyaalad aan ku jirin, cadaalad ku sinan." Ilaahay nin Ilaahay yaqaana maadaama uu yahay ayaa macnihii Challenge waxaa imaan lahaa dallacadan hadda macnihi Hawii Daarooda iska qaybsanayaan, safaaradahan, qunsuliyadahan, waxaanoo dhan Raxaweyn uu soo dhisi lahaa. Raxaweyn dhulkeeda markay saa u qabsatou dhihi lahaa labo, idinku maxaa baa tihiin, annagana may baan nahay, annagaa idinka badan. Inta la istirakoobaayo kuraastan sow 300 iyo dhowr iyo toban maan xildhibaanada haa, 50-50. Haddaad diiddaanna xabaddaa idin taqaana. Sharci oggolaada, xisaab aan wax wada qaybsanno, awood qaybsiga ama xabad. Raxweyn oo dhan way raaci lahayd iyo mayga oo dhan, wixii dhul webi, jareer iyo jileec, caddaan iyo madow, inta la takooro iyo inta kaleba. That's why Mukhtaar Robow u xiray. Kuwaan maanta dallacaadihii la uruursanaayo, Mursal iyo Lafta Gareen, ma soo dhicin karaan. Ma macnihi ma dallacaadda intaasaan xaq u leenahay, safaaradaan leenahay, ma dhihi karaan. Laakiin ninkaa uu xisaabtami lahaa. Marka ha u malaynina Mukhtaar Robow waxaa lagu haysta inay tahay wax gudaha ah. Mukhtaar macnihi Raxweyn gudaheeda oo isdisho ama bariis yar iyo waxaasi nin ka doona maahan. Runtaan idiin sheega aniga, ninkan mabda' lagu haysto mabda' kulul waaye. Mabda' macnihii awood qaybsiga Soomaaliya trending ku samaynaya. May iyo maxaa xisaabta waa sidaa. Maxaa oo isu soo tiriya, meeqa qabiil baa tihiin horta sidiinaba? Hawiye oo dhan marka la isu geeyo la sarrifo, si kasta loo sarrifo, 10 qabiil kama badna. Haddii is la sii sarrifo 15 kama badna. Daaroodow meeqaa tahay saaxib? Horta maxaa oo idinka isu soo xisaaba, annagaa noo sheegina wax kale. Diray isu soo xisaaba, maxaa ma isla tiina isoo xisaaba dee. Dhulkan Mayland alla, dadkana Mayland waayo, aan xisaabtanno. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Mukhtaar Robow horta mabda u xiray, mabda'ii shaati guduud waayo, makaa dhumaa? Mabda'ii Ustaad Cusmaan waayo, makaa dhumaa oo loo dilay? Ustaad Cusmaan wuxuu taagnaa dhulkan Hiiraan laga soo bilaabo dhul webi Mayland iskale, annagaa xukumanayna. Doctor Cabdullaahi Begedi saasuu taagnaa. Hadda ma fahmaysaa? Raggii ragga ah waxa loo dilay, loo dhaafiyey adduunyada, loo macnay cambuusay waayo shaati guduud. Lix goboluu madaxweyne dhisay, haddaad ogtihiin haddii kale. Laakiin waxaan dhammayn $100,000 inta loo soo sarrifay, dollarka dhowr milyanaa la sarrifayay, inta loo soo sarrifay isla walaalihiisaa loogu soo dhiibay, iyagaa lugaha qabtay. Xilligaasi fiiriya, Mareexaanka Raxweynaan ahay uu yidhi. Ja Cabdicasiis Lafta Gareenkaana loo diray gaari tignika ah, nin hooyadiisa Mareexaan ay tahay baxsaday oo Garbahaarey la galay. Ya laba tignikuu qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen kan hadda jooga arareedii. Wallaahi bilaahi tallaahi, buundada intuu dhaafay Baar Dheere iyo Luuq, cid la hadlaysa aan jirin, Garbahaarey iyagoo maqaayad hor fadhiya rasaasta si ugu waday, hal xabana aysan ku soo ridin, oo gaarigii arare Cabdibilaha uu soo celiyey. Waa la yaqaanaa taariikhda, weydiiya. Bare Hiiraalaa yimaaday Baydhabo, wuxuu yidhi qofka aad dishaan oo Mareexaan ah, ya diyo laydinma haysto, qofkaan naga annaga aan idinka dilnana diyana waa dhiibaynaa, kii wax dilayna waa qisaasanaysaan, annaga Raxaweynana. Wallaahi wallaahi, Morgan baa Baydhabo joogay, baabuur macnihii Land Cruiser ah ayaa macnihii ilaaladiisu ee isaguba ay ku socon jireen. Ilaaladiisaa waxay ku soo qoratay xabadka ninkaasi Cabdiraxiin ay Majeerteen Baydhabo martida kuwa markaasi waxay ku soo qorteen Jubbaland. Lix ka mid a lixdii fanaanadaha Jubba markaasna Kismaayaa la rabay in weerar lagu qaado oo mare Habar Gidirta iyo laga saaro Mareexaanka, markaasi isbahaysi rabay inay qaar ka mid ah lixdii Jubba ku soo qoratay meeshaan waa la toogtay, Baydhabaa lagu toogtay. Waxaana la yidhi qabrigoodana waa inay gataan. Raalli iyo nus Morgan. Waxaad arkaysaan clipyo haddaan idiin shidi karaa Facebooka saaran, Xuseen Caydiid, agoonkii Caydiid Baydhabo laga soo saaray, iyo Morgan oo ka soo degay Baydhabo iyagoo gacmo laalaada, bilaa staff ah, airportka xataa macnihi aan laga soo qaadin, oo ma arkayse loo diray laba wiil Cabdibile lagu soo qaaday, Shaati Guduud, Xaabsade iyo Aadan Madoobe, iyagoo fadhiya xataa aan loo istaagin salaanta iyaga fadhiga macnihii ay salaamayaan. Sharaftaasaa lahayd, maantana dabadhilifaa tahay. Marka Mukhtaar Robow Qadiyaddaasuu xambaarsay. Marka Shaati Guduud shalay haddii mabda'aasi Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo Raxaweynta macnihii xaywaanada ah 100-kii kun ee loo sarrifay macnihii aysan ku dhegi lahayn, ilaan hunguri ma rabin, iyo macnihii galbeedkuu ka yimaaday si dadkan oo la gumaadayo uu u xoreeyo, naftiisuu duldhigay, akademigu ahaa. Ha ummad walba Ilaahay qofuu ku furtaa. Haddii maalintaasi RRA aan la heli lahaynna, maanta 61-dan xildhibaan oo macnihii la isku tumaayo xataa Raxweyn ma heli lahayn, 0.5 ay noqon lahaayeen. Gobolladoodana markaasi Habar Gidiraaba degtayba, Bakool, Baay, Gedo, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waaba la qaybsadayba. Waxaa la yidhaha Digil iyo Mirifle ma jireenba, wallaahi bilaahi. Marka macnihii haddii shalay Shaati Guduud dowladdii lixda gobol uu oggolaaday, yes, dowladdii lixdii gobol uu dhisay, haddii Raxweyn markaasi ay la fahmi lahaayeen com ya, haddii ay la fahmi lahaayeen ya dowladdaasi lixda gobol hadday la fahmi lahaayeen, fiiriya, Hawiye wuu baqaayay, Daaroodna wuu baqaayay. Puntland baan maanta intaad tagto shoobinle meeshaan waa ka mamnuuc laguma dhihin. Dekedda Kismaayo, dekedda Marka, dekedda Baraawe ayaad furan lahayd. Hawiyahan diidan in dekedaha Raxweyn ay furtaan, isku filnaansho ay gaaraan, ya adinkaa cashuuri lahaa, qaxooti bay idiin ahaan lahaayeen iyo shaqaale. This is the reality. Cagsi waaye. Marka fursadihii idin soo maray waa ka faa'iidaysan weydeen. Marka Mukhtaar Robow waxaa looga baqaya waxaa weeye tii shalay Shaati Guduud iyo RRA ay keeneen, 61-daana laga labalaboonaya, may iyo maxaabuuba keeni doona ayaa las yidhi. Marka ninkaan ma sahlana, that's why maqaarsaarna loogu keenaya innaga. Marka annagu marka ma aamusayna, maya, waan dhawaaqaynaa inta dadkeenna ay dulma yihiin, waan dhawaaqaynaa inta hogaamiyaheenna Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur uu dulmaya. Maxay rabaan marka muruge iyo macluul hadda ay ka damacsan yihiin Mukhtaar Robow? Sheekh Mukhtaar Robow doorashadan inta aysan dhicin in la soo daayaa la rabay. Cadaadis wuu jiraa internationally, Rooble, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin iyagu waxay rabaan doorashada markay dhammaato in la soo daayo. 4ta sanoo dambe hadduu wax qasaayana ha qaso. Mar haddii kursiga ay saaran yihiin, warqadda legacyga ay haystaan, iyaga dalka hogaaminaya. Markaas kadib waa kaa. Horta arrinta Mukhtaar Robow muruge iyo macluul ay macnihii ay ka damacsan yihiin waa taas. Halkaasaan kusoo koobayaa. Galab wanaagsan. Waxaan jecelnahay mar walba waqtiyadeenna inaan wax idinka siino, xaqiiqooyinka aan soo bandhigno. Garoonkaasi Xudur bal aan isugu tagno, aan macnihii isxilqaan dhallinyaradaasi aan caawino. Hadhowdiina haddana degmo kale hala dhiso garoonkeeda, sidaa ha u socoto. Waxaad dhisatadaa iskale, mar haddaad dhisatay saa u dhisatay waay, ha ma aha wax kaa dhammaanaya. Marka taana maskaxda la geliyo. Raxweyne waxaan u sheegaynaa, fursadaha idin soo mara ha ku dheeldheelina dambe. Mabdi'iinni guud iyo kan hoose laba u kala qaada. Midka guud, qofkii qadiyadda Mayland xambaarsan oo mabda'a guud ah, qofkaas isagaa madaxa saarta. Qofka Hawii Daarood ay diidaan raaca, qofka Hawii Daarood ay ogolaadaan iska diida. Lafta Gareen oo kale Daaroodaa ogol sooman, Hawiyaa diidan. Hawiye dantooda ay ka waayeen sooman, ha kotakii ay ku dareen, diida Lafta Gareen. Shariif Xasan Daaroodku ma ogola sida tiimkan Farmaajo iyo, laakiin Hawiyaha way ogol yihin, way ammaanayeen sooman, diida isagana. Ha qofka Hawiyii Daarood midkood uu idin ammaano iska diida. Mahmaadii haweenka ay qaateen, waxaad doontaana diida, Caraweelo ay kula dardaarantay, waxaad diiddaana doona, diiddaana doona, doontaana yeela, sidaasi ula dhaqma. Fiiri, adiga ha kala jeclaanin. Waxaad arkaysaa nin Raxaweyna, Senator Xuseen Sheekh Maxamuuduu kuu ammaana, nin aqoon-yahanuu ahaa. Balaa aqoon-yahan macna ma samaynaayo haddii aqoontiisu alla ka cabsi iyo dadkiisii aanu ugu adeegaynin. Asaagiis hadduu u adeegayo, nothing wuxuu yahay male. Waxaa ka fiican jaahilka dadkiisa u adeegaya aan macnihii shisheeya u adeegaynin. Horta qodobkaas inaan fahamno waa. Qaaraa waxay ku leeyihiin Lafta Gareenaa fiican, Senator Xuseen uu sheegay reebay, laba shaqaale isreebtay waaye.
Kana Daaroodu u shaqeeyaa Lafta Gareen, kana Hawiyow u shaqeeyaa Xuseen Sheekh Maxamuud. Falfalliir iyo fuud abeeso ayuu guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cunaa, kii lixda gobol uu kala gooyey. Maxaad u kala jecesha adiga? Inay isku jabaan, ay is reebaan, very good. Xafladaa ma dhiganaynaabe. Ilyaas oo kale maantay in la reebo maxaa ku diiday? Ilyaas muxuu u qabtay Raxweyn? Qabashada waxaa ka sii daran iyagoo dhan wax ma qabanine, 24 saac guri ficiisuu fadhiyaa. Aawo, aawo gurigii Raxweyn, aawo? Ma hadduu fadhin lahaa Bannooda, baar Bannooda hadduu fadhin lahaa ee ku yaalla Muqdisho, xataa haddii hoteelada Raxweyn ay noo fadhin lahaayeen. Ilan war nimankan maxay u degaan guryaha Hawiye iyo Daarood? Maxay u degaan sidoodaba Raxweynta matalaya? Aawo guryihii Hawiye? Raxweyn may degaan? Hoteelada Raxweyn may degaan? Ciidamada Raxweyn may dhahaanna waardiyeeya? Qoorqoor baa maanta waxaa waardiiyey Raxweyn, cid kale isku aamini waaye. Rooble Raxweyn waardiyeeya, Raxweynta AMISOM Soomaaliya waay. Raxweynta ilaa Dhuusamareeb bay ilaalisaa. Marka aan isweydiinno, ha, marka nimankan la reebaayo nafsadooda maxay qabteen? Aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed maan ahay, aniga Raxweynaan ahay, aniga Hawiye ma ahay, aniga Daarood ma ahay. Adigii marka waxaad matalaysaa Raxaweyn ee laguma dhihin Hawiyaad matalaysaa, laguma dhihin xildhibaanow, ma lagu dhihin Daarood baad matalaysaa, laguma dhihin Dir baad matalaysaa, laguma dhihin. Waxaa lagu dhaha adiga Mayland baad matalaysaa. Marka waa baxe, kursigii Baydhabaa lagaa soo siinaa. Waa baxe, guriga Sheekh Shariifaad degee miya? Waa baxe, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad degee miya? Wixii dheh lagu dhahana waa dhehe. Ingiriisku wuxuu dhahaa mimic, dhaadhaajin. Sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hadlaa u hadlay miya? Waa sheekadii Malcolm oo madowga Maraykanka markii uu dhahayay madowga Maraykanka laba u qaybsamaa buu yidhi. Ha, mid wuu xoroobay sida aniga oo kale, midna waxaa weeye masterka markaa u tagtid, masterka hadduu dhahay waa macnihii masterka suuya haddaad tidhaahdid, masterkuu fiirinaa. Masterka waa xanuunsanahay markuu dhihi rabo, waa xanuunsanahay intuusan dhihinba, isagana wuxuu leeyahay anna waa xanuunsanahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka waa tabtii. War adiga bax, orod, macnihii guriga Sheekh Shariif fariisamaa lagu yidhi, orod guriga Farmaajo fariisamaa lagu yidhi, orod guriga Xasan Cali Kheyre masax baa lagu dhahay. Yaa ku dhahay Deni iyo ammaan adiga? Yaa ku dhahay Axmed Madoobe iyo ammaan? Adi shaqadaada garo, adi ka hadal Buurhakaba, Bakool, Gedo ka hadal, macnihii Jubbada Hoose ka hadal, Jubbada Dhexe ka hadal, Afgooye ka hadal, xuquuqda gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan ka hadal, adiga dhul webi ka hadal. Wax kale laguma dirin adiga. Marka sidaasi daraaddeed horta kuwa hadda la reebay, kan wax reebaaya Shariif Xasan shalay sidaanuu dad u reebaaya, mise waa isku haysanaa? Korneylkii Tigreega ahaa, generaalkii Tigreega ahaa, moorada Baydhabo ku taalla isagaa joogay. Ha, qofkuu rabana wuu soo daynayey, qofkuusan rabinna waa la garaacayay. Haddana maanta waa isla tabtii. Marka waa xaaraan xaaraan beddeshay. Marka aniga ma oggolaan kara marka kuwii shalay dadka garaacayay oo Itoobiyaanka macnihii moorada dadka macnihii u adeegsanayay, Shariif Xasan iyo tiimkiisii, maanta inay noo sheegaan cadaalad ma jirto. Oo cadaaladda intay ka jiraysaa? Adigaa shalay cadaalad daro keenay. Second, shalay Mukhtaar Robow adaa dhiibay ninkii cadaaladda keeni lahaa. Adiga shalay markii aad joogtay xeradaasi, maamulkana aad haysay, Mukhtaar hubkan ku wareeji, Raxaweyn ha difaacee, adinkana ha idin difaacee, adinkoo sharaf leh Villa Soomaaliya taga markuu idin dhahay, sow idinkii ka diiday Shariif Xasan iyo tiimkiisow? Sow adinkii warqad qoray argagixiso waaye yidhi? Sow adinkii ma arkayse Mukhtaar Robow in la xiro ama la dilo? Shariif Xasan sow ninka yidhi ma ahan aniga Farmaajow ma tanaasulaayo, istiqaalada ma dhigaayo, iyo Xasan Cali Khayrow? Ilan Waxaa si gaara u taageerayay Farmaajo iyo hadday ishayeen Sheekh Shariif Xasan. Macnihii Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan way istaageeraayeen, waa seediyaal. Awooddana Xasan Cali Khayre wuu lahaa markaas. Marka runta loo hadlo, Mukhtaar oo aan la ii xaqiijin in la iga dilaayo ama la iga qabanayo, ani kursi kama degaayo. Shariifow, adigu ma dhahday? Saaxiibadaadana ma kugu raaceen? Mursalna warqaddii kore ma soo dhameeyey? Tig anaa Digil Mirifle u sarreeya ma yidhi federaalka? Adigana tan gobolka ma feermaysay? Warqadda ma loo dhiibay Xasan Eelay? Lacagta guriga UNICEF ma lagu qaybiyey ninkii Mareexaan keenay afduubka Mukhtaar Robow? Subaxii ma lagu dhammaystiray saldhigga weynaha agtiisii guriga Dugudow? Kadibna Itoobiyaanka ma loo geeyey? Hadda hala qabta ma la yidhi Mukhtaar Robow ama hala dilo? Marka see adi cadaalad u raadinaya? Markaa adi been ha noo sheegin. Shalay ninkan ha la iga qabto markaa lahaydna, kuwaan kale inaad dardaray sidaad ogeyd. Haddii kuwaan kale midkood la keensado xitaa inaad 4 bilood meelaha aad u soo wareegtid, hadhowdii mooshin aad ku kicisid, sidii hadda Foosiye iyo adinka iyo macnihii aad WhatsApp ugu kulanteen Lafta Gareen si loo dilo ama loo rido, aad tuurtaan, kadib aad soo noqotid aad rabtid. Raxweyn cidaan aniga ahayn ma xukumi karo inaad tiraahdo. Marka cadaalad see u raadinaya adiga? Cadaaladda aniga fiiri, qofka shacabka caadiga ah wuu ii sheegi karaa oo raxawooyinka ama Soomaaliga ah, macnihii cadaalad kama jirto Baydhabo, doorashada cadaalad waa inay noqotaa, waan ka dhegaysanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud kama dhegaysanayo. Maanta Baydhabo cadaalad kama jirto, doorasho kama dhacayso, ani isaga ka dhegaysan maayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkiisii Baydhabo cadaalad kama dhacayso, doorasho ka dhegaysan maayo aniga, maba ka dhegaysan, adiga waa kaa dhegaysanaya. Lakiin shacabka ah sababtana waa kuu sheegaya. Shariif Xasan ninka shalay lixda gobol kala gooyey, moorada dadkaas ku xareeyey maana Itoobiyaanka, wixii shalay uu sameeyey kuwaan haddana dhibaataynaya oo lo'da ah isagaa noo soo raray, haddana tii unbaa taagan. Marka wixii shalay aa samaysay dad ha ku eedaynin. Cadaaladda aad rabtid adaa cunay cadaaladda. Shariif Xasan adaa wasay cadaaladdaa wastay. Sababtana waa kuu sheegaya. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur baa lagu yidhi, war hubkan iyo saldanadda ku wareeji, Raxaweyn oo dhan raacsan, hub ha u dhiibo, ha dagaalgeliye, adigana ha ku difaaco, dembi aan lagu raacanin. Ne aa dhahday. Marka cadaaladda aad raadinaysid maxay tahay? Shiiqiyaaba gacan gelisay, see iigu sheekaynaya. Marka cadaalad ma jirto adiga. Ilaa iyo haddana laba eray ummaddan hadlaysa 3 sano Mukhtaar intuu xiran yahay, Shariif Xasan iyo tiimkiisii oo Mukhtaar ha la soo daaya dhahay ma aragteen? Mar oo kaar ay ka dhigtaan oo waxyar Hawiye macnihii saas dhahadhaa marka laga yimaado, waa madaxweyne dhan, hadalkiisu waa dikreeto, ma arkayse, macnihii mas-uul dhan waaye, hogaamiye ummad soo hogaamiye, guddoomiye baarlamaan laba jeer noqday, wasiir maaliyadeed, ra'iisul wasaare ku-xigeen noqday, la yaqaano. Ya sida shacabka annaga aan ugu doodayno iyo ka daran inuu ugu dooday ahayd hadday daacad ka tahay, bal inuu dhintuuba rabaa. Markaasaa kuwo qaarkood maanta waxay owliye kaaga dhigayaan Shariif Xasan, waxayna ku leeyihiin Mukhtaar Roobow waan taageersannahay. War annaga inaan inta gelino inta kama saarayno taas. Xaywaana ma nihin annaga, lo' ma nihin, bani aadam baan nahay. Ya lo'da ma taqaano sida diyaarad loo fuulo, sida dhar loo xidho, ya macnihi iyadoo cawsay taqaanaa. Annagu lo' ma nihin, Ilaahay wuu naga duway. Ilaahay wuxuu nagu yidhi bani aadam baa tihiin, walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamna waan idin karaamaynay. Ilaahay qowlkiisa waay, qowlka Ilaahay aana qaadanayna, kaagi ma qaadanayna hadduu qaldanya. Waxaan ula jeedaa Mukhtaar Roobow waan taageersanahay, ya Shariif Xasanna abaabulaan ugu jiraa, isagaan awliye ka dhiga oo Shariif Xasan macnihii ninka Mukhtaar Robow isagoo taagan ha layga xiro, haddii kale ma degaa yiri waaye, see Mukhtaar ku taageerta? Marka cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso, ha shaqayso. Ma arkayse macnihii magaca guud ha shaqeeyo. Qadiyadda inaan wada ilaashanno oo dabadhilif ayna noqon, qalbiyadeena Allaha geliyo. Geesiyiin waa nahaye, laakiin macnihii sibay wax naga yihiine, macnihii geesinimadeenna in ay toos u shaqaysaa noo soo baxdo.
Nin jeclaysiga yaa Ilaahay macnihii ha naga koriyo, qalbiyadana Allah ka saaro. Waxa meeshana dhigay waa nin jeclaysi. Nimaan waxba ku qabanaynin baa maanta o dhan qabiil ku taageeraysaa. War ninka hadduu qadiyad leeyahay ama gabadha qadiyad ay leedahay, taageer adiga niyow. Fiiri, dalladda guud marka ay badbaadsan tahay ayaad adna ku badbaadaysaa. Fiiri, reerkaaga ma badbaadaayo haddii Digil iyo Mirifle aanu badbaadin. Adi taas inaa ogaatid waaya. Digil iyo Mirifle oo dhibaataysan, reerkaaga keliya ma noolaan karo, ma badbaadi karo. You have to understand that. Haddii taasi ay shaqaynaysana, maanyafuulka 20 sano ma taagnaateen ama 30 sano waa soo dhaafi lahaydeen. Digil iyo Miriflo oo tin iyo cirib aan sharaf ku noolaan, jufadaada keliya adoo dabadhilif qolo kale u ah wii Daarood macnihii ay ku gacan siiyeen, ma noolaan karto jufadaada keliya. Waa laga yaabaa qoysas dhowr ah inay macnihii xoogoo frinjeer ice cream loo geliyo oo iska cunteeyaan oo macnihii bucbuc ay noqdaan xaaraanta maalmo kooban. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Digil iyo Miriflo aan badbaadin, adiga jufadaada ma badbaadayso. Annaga taasaan ku haynaa. Digil iyo Miriflo oo kale oo lasoo cunaayo meel walba, adiga reerkaaga in wax lagaa dhigto, maqaarsaar aad tahay, Raxaweyn lagu baabi'inaayo, yaa ma ku badbaadayso. Qabiilkaaga xataa saas ku badbaadi maayo. Haddii saas lagu badbaadaayo, Afweyne Siyaad Barre markuu soo rogaal celiyey abaartii gacanku samayska ahayd ee bakaarihii la dhici jiray 91-dii Maarse markuu soo galay, qabiilo qaara wuxuu yidhi: "Idinma haysto, iti tilmaama meelaha qabiilo, ani qabiil hebel aan la dagaalsanahay." Fiiriya Raxaweyn horta caqligeeda bal fiiri. Maayo waaye hal qabiil hal odayaa dhalay. Markaasaa midaa loo imaanaya, waxaa leeyahay: "Qabiil hebel noota tilmaama, idinka idinma haysano, kuwaasaan la dagaashannahay, beerahooda, bakaarahooda, meesha xoolahooda ay joogaan, hubkooda meeshuu ku dugay noo tilmaama." Way soo horkacayaan. Kuwaan mi ahaa xoolahooda intay ku dugan yihiin, hubkooda waa kuwaan. Dadkiyaa la qabana, waa la garaaca, wixiyaa laga qaadaa, waa la tumaa. Haddana kuwo kale le loo gudba, waxaa leeyahy: "Idinka idinma haysna." Kuwii wax tilmaamayay haddana waa lagu soo kala firayna. Marka kuwaa la dilo, iyagiina waa lagu bilaabaa, kuwo kalaa loo soo kacaysana. Saasaa lagu baabi'iyey Raxweyn, saasaa lagu baabi'iyey. Mise beenaan sheegaya? Waayahaye, kuwii shalay Mareexaanka iyo Daaroodka 91-dii yidhi: "Adinka idinma soconno, qabiilo kaleaan u soconnaa, ee hubkooda iyo bakaarahooda na tusa" yidhi, ee soo horkacay, ma la dhaafay iyaguna? Maya. Digil Mirifle hadduu badbaadi waayo, adiga qabiilkaaga ma badbaadayniyow. Ama dabadhilif noqo, ama dabadhoon noqo, ama ma arkaysa macnihi xaar dhaqan noqo, ama macnihii isdhudhuubi, ama isgagaabi, ama ma arkaysa macnihi Raxaweynaad tahay eelaayaan lagugu caynin. Waxaa rabtid dheh adiga. Digil Mirifle hadduu badbaadi waayo, qabiilkaaga ma badbaadayo, adigana ma badbaadaysa. This is the reality. Xaqiiqada waa sidaa. Ani haddii la itoogto, adna waa lagu tooganaya. Xaqiiqo waayo. Ama wejigaaga qari, ama life ma gelaayo dheh, ama wax ma sheegaayo dheh, ama xaqa ka leexo. Sheekh Mukhtaar macnihii aniga qalbiga lee ka taageersanahay qadiyadda Sheekh Mukhtaar, laakiin haddana isma soo bandhiga. Waxaa rabta sheeg adiga. Annaga hadda waa dhawaaqaynaa Soomaali, waktiganaan u dhimanaynaa, ogow ya. Waxaa laga yaabaa inaa iga hor dhimatid kan isqarinayo. Waxaa dhici kadha inaan la idilin aniga, adigana lagu dilaa dhici kardha adoo isqarinaayo. Waxaa dhici kadha ya in aniga aan noolaado, meel walbana aan maro, ya adigii oo isqarinaayeen inay dhimatidaa dhici karta hadda, ogow, because naftan looxal maxfuudkay ay ku qoran tahay. Markii macnihi lay abuuraayey, bini aadan lagalama tashan, xitaa malaa'ig lagalama tashan. Ruuxda ku afuufaa la yidhi bes. Rabbulcaalamiin nin Ilaahay haystana cid lama joogo. Aniga caalamkan inaan imaanayo ma ogeyn, laakiin rabbigii manhajka dejiyey i keenay, kaasaa wakti ii qoray. Waktigaas sidii uu yiriyaana kaga baxaya, sida uu dhigayaan kaga baxay, si kale ma kaga baxayo. Marka laakiin dadnimaa la isdheer yahay. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu leeyahay: mu'minka waan jecelahay, qawi iyo daciif, laakiin kan daciifka kan qawigaan ka jecelaayuu leeyahay. Marka Ilaahay hadalkiisa ma been baa? Marka adiga dhulkaagaa lagugu haystaa, adigaa lagu gumaadayaa, adigaa lagu baabi'inayaa, hogaamiyaashaadaa la laynayaa.
Ma arkaysa isqarqari dhudhuumo. Xilli waxaan joognay calankan Mayland laga faano. Wallaahi bilaahi tallaahi, calanka Mayland xilli waxaan soo marnay dumar iskaba dhaaf, ragga aan xiran jirin. Sidii loo jabay, ha waa la jabay, dadka sumadiyaa laga cararay, arareediyaa mar macnihii la xirxirtay waagii shaati guduud lixda gobol kadib waa laga cararay markii la jabay oo la isku baaba'ay oo la baabi'iyey oo Cabdiqaasim lacagtii uu u diray oo isku burburiyey 100,000 oo dollar, awooddii arare oo dhan. Kadib maxaa dhacay marka? Calanka in laga cararo. Anigaas aan idinla hadlaayo, anigii raggaan saaxiibana hadda aan kala tagnay, islaantaydii oo Etoobiya joogta oo markaasna Axmed Madoobe loo loobin garaynayo oo Etoobiyaankana ogaadeenka markaad joogtid Etoobiya ee macnihii qofka u dhaqdhaqaaqa lixda gobol ay jaajuusayaan, waxaan dhahay iisoo samee, lacagaan u diray, shaarar iisoo sameeyaan dhahay, saddex shaati. Saddexdeenna weriyaal waa xirannay. Kuwaa arkay waxay leeyihin annagana haddaan rabnaa. Adiga macnihii hadda maan rabtaa? Adi waxa adi malihid miya? Adi maxaa kuu diida inaad yeelatid? Haddana waxaan sameeyey haddana, laakiin Raxweyn maanta ma oga, maantaan sheega, laakiin magacna kuma rabaya. Waxaan sameeyey islaantaydii may ma ahan, maxaa waaye, reer Galmudug waaye. Islaantaydii iyo gabar kale oo reer Hiiraan ah iyadana oo maxaa ah aan isku agsawiray iyagoo calanka wata, footaan geeyey. Waa Galmudugna waa macnihii haddii aad tiraa Koonfur Galbeed aa la dhahay lixda gobol, markaas Axmed Madoobaa saddexdaan rabay. Etoobiya Tigreya haysatay, sirdoon dhib badan, waa lagu cunaaya, maba lagu arkaayaba, dhulka hoostiisaa lagugu xiraaya Addis Ababa. Footaan soo qaaday laba gabdhood oo qurqurux badan, maasha Allah, oo laakiin calanka Mayland wata. Warbaahintii aan lahaynaan ku qornay marka waa dhignay, dhigdhignay, waa dhigdhignay, waa dhigdhignay, waa ku celcelinay, waa ku celcelinay, waa ku celcelinay, waa ku celcelinay. Markii dambe waxaa bilaabatay in raggii ay annaga macnihi nagu daysadaan calankii, macnihii in lagu soo dhiirado, gabdhihii in ay macnihii ku soo dhiiradaan. Maxaa u dambeeyey marka? Lixdii gobol kadib Muqdishow isbartiibadii ka warrama marka ilaa iyo Aljasiire in laga soo daayo in ay yihiin Raxaweyn dadka ugu badan Soomaaliya, Muqdisho ugu badan, waxba kama tihin la dhihi jiray, inay soo baxdo oo calankii iyo badnaanshaha Raxaweyn, calanka buluuggiiba la yska hilmaamay, waaba la yaabayba, heerkaasay gaadhay. Maanta calanka Raxaweyn ma lagu faanaa calanka Mayland mise waa laga faanaa? Waa lagu faanaa maanta. Hadda ma fahmaysaa? Dadnimaa loo baahan yahay. Laakiin islaantaydii waxay igu dhahdaa mararka qaar, warniyow maanta calankiini wuu caan baxay, laakiin maalintii macnihii aad noo xirayseen oo meelaha aana dhigdhigayseen, macnihii sidaan ma ahayne, maalin xataa nalama xusaayo miya annaga, mise wax kuma lihin? Waktigaasi dadka waxay u haysteen gabdhahan sawiradooda aan dhigay inay Raxwan yihiin, saasay u haysteen, mana ahayn. Ma fahamtay? Ma nala xusaayo miya xataa? Macnuhu waxba ma calankii maadaama uu caan baxay hadda waa lay qabsadaa. Islaanta mararka qaar waxay u dhahdaa, niyow adiga niyow ma arkayse xataa maalinna lama xusaayo miya? Mase saasaad cunsuriyiin u tihiin haddaad tihiin Mayland? Saasay igula kaftantaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka warniyow magacaaga adiga u dadnaqo horta marka ugu horreysa. Marka labaad, bishqaayadna annagu macnihii qofna kama doonno, laakiin mu'minka qawigu Ilaahay jecel yahay. Daacadnimadana waa shay qaali ah. War daacad haddaad tahay waxyaabo badanaa kaga badbaadaysaa, shirqoollo fara badan, dad badan oo ku xasdaaya, xiqdi bani aadamka waa iska og tahay, ma arkaysa macnihii qalbigooda, macnihii qofkan yuusa kaa ficnaanin. Xataa Soomaalida inta badan waxaa lagu eedeeyaa ama aan ku arkay, qofka hadduu wax yar wanaag uu helo ama horumar uu gaaro, qaaraa macnihii waxna kama sidatid, su u gaaray ku dhahayaan. Waxaas way jiraan.
Laakiin qof iyo qalbigiis, laakiin waxaa la rabaa qadiyaddan in loo wajaho qalbi nadiifnimo, qabyaaladda inaad ka baxdaan oo maayafuulka aad la soo dhaafi weydeen. Mukhtaar Robow inaan laga eexanin, wallaahi bilaahi waa dhaar. Haddii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur laga eexdo iyo Sheekh Aweys oo carruurtiisii la googooyey iyo dadka lamidka ah, Raxaweyn weligeed horumar ma gaarayso, because cadaaladda waa inay hoos ka bilaabataa. Ilaa Alcaadil, Ilaahay magacyadiisu waxaa ka mid ah Alcaadil. Ilaahay cirriyaal iyo dhulyaal, cirkan hadda aad ujeedaan Ilaahay cadaaladuu ku taagay. Ilaahay isagoo wax walba kari karaa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir ah, yaa ma ku dulminaayo, kuma xaqiraayo. Ha, maxay tahay aayaddii ku jirtay? Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat waqaala insaanu ma yowma idin tuxadidu akhbaara biana rabbaka awxa yowma idin satalir acmaalahum faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan. Macnihi waxaa la timaado in yarna lagaa dulmin maayo, wanaag iyo xumaanba. Ilaahay cadaaladdiisa meeshaasay taaganta. Marka Alle haddii meesha hadda aan joogno cadaalad uu ku dhisay, annagana cadaalad uu bani aadan nooga dhigay, na dul keenay, magaciisii Alcaadilna aan macnihii hoos joogno, annaga waxaana laga rabaa in aan cadaaladdii rasuulka uu noogu soo dhiibay ee na faray inaan ku dhaqanno. Marka xataa qofka kaa soo hor jeeda oo mucaaradkaaga ah, haddii wax uu ku wanaagsan yahay inaadan xaqirin bay sheegaysaa cadaaladda. Tusaale ahaan, annaga hadda Farmaajo waa ka soo horjeednaa, Lafta Gareena waa ka soo horjeednaa, ma arkaysa, Hawiyaha iyo Daaroodka oo macnihii raba dhulkan inay boobaan waa ka soo horjeednaa. Haddana laakiin wanaaggii ay sameeyaan oo cadaalad ku salaysan ma xaqirayno, waa sheegaynaa. Sida iyaga ay u dhaqmaayaan ma samaynayno. Iyagu xaqiray sameeyaan, xaqiir waaye. Qofka Mayland wanaagguu sameeyo way xaqiraan, lakiin annaga ma xaqirayno, ma xaqirayno. Xalaa ugu dambaysay Siyaad Barre carruurtiisii saan macnihii u sharaxayay, Farmaajo wuxuu yahay baan sheegayay, ma xaqirin personalitygiisii. Nin marka loo dhiibo shaqo, qof uu dhiibo wuu aaminaa shaqadaasi, adaa madaxweyne ka ah uu ku dhahaa. That's why Khayre 3 sano iyo bar uu aaminay baan idin dhahay. Qofku wuxuu yahay in la sheegaa fiican. Marka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa biidni illaahi baari. Oohin hadda ma bilaaban, oohinta waxay bilaaban doontaa marka baarlamanka hoose la gudagalo. Ninkii heesay wuxuu yidhi, "Hawli way dambaysaa," buu yidhi, "marka hooy lagula galo." Hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Horta hawli way dambaysaa marka baarlamaanka hoose laysla aado, markaasuu war jiraa, markaasi ayay tegi doontaa. Dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay. Dunyadana dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheegana hayaa qaarna dagayaaye. Inkastoy bardacadi jiraan daalin ka badan, inkastoy bardacadi jiraan daalin ka badan, dulmiga iyo dhibaatada haddii daaye laga waayey, haddii daaye laga waayey, dan la'aan wixii nagula jiro waanu daaficiyey. Labada xisbi markaasay dhihi doonaan xisaabi way dambaysaa. Marka arrintu ma fiicna. Qofkii kursigaasi isaga fadhiyey shalay toole oo ma arkaysa xisbigan Muruge iyo Macluul mucaarad ku ahaa, isagana wuu ku daayey. Taasi macnihii horta ha ogaado. Maxay rabaan inay keenaan qolyahan Muruge iyo Macluul? Ani hadda runtaa idiin sheega, ma ka eexanaayo wallaahi. Muruge iyo Macluul waxay rabaan inay keenaan nimanka horta waa niman team isku xidhan waayo, well educated ay u badan yihiin. Idin kuwan koraad aragtaan, laakiin tiimka hoose ee wax wada waa well educated, dad aqoon-yahanaa waay. Waxay rabaan inay keenaan dad dhega xiran oo laakiin u dhega xiran iyaga xisbigooda ah, dhallinyaro u badan ya, laakiin well educated ah, shaqadii loo dhiibo iyagu ay u dhiibtaan say tahay u fuliya. Wallaahi saasay rabaan. Macnihii dadaa waxay dhahayaan maqaarsaar. Haa, yes, dadka la keensanaayo dad iyaga shaqaalo u ah, dhaga xiran, u dhaga xiran waayaan ku dhahay. Dad u dhaga xiran oo iyaga shaqaalo u ah ayay keenayaan, laakiin dadka ay keenayaan kan ugu yar batch ayuu haystaa, kan ugu yar. Waxay rabaan inay ka dhigaan majority-gan ka hadlaa, sida macnihii shaxdoodu ay tahay Muruge iyo Macluul.
Galmudug ha ka soo galo, Hirshabeelle ha ka soo galo, ha ka soo galo meesha la yidhaahdo Baydhabo, ha ka soo galo Gedo, ha ka soo galo, ma arkayse, macnihii meeshay ahaataba ama Somaliland. Iyagu waxay rabaan dad dhaga xiran oo iyaga u dhaga xiran oo danaha dadkoogu aan ka shaqaynaynin, laakiin danta muruge iyo macluul ka shaqaynaya, balse well educated ah, bach ah, kan ugu yar bachelor haysta. Horta qodobkaasna inaa ogaatiin waayo, taasna waa ka cadaalad sheegaynaa, waayo cadaaladda Ilaahay baana faray. Inaan dhahno maahan macnihii waan ka soo hor jeednaa ee waxaan rabna inaan sheegno maahan, laakiin shaxdooda siday tahay saas waa. Marka halkaasaan isku dhaafnay. Shacabka waxaan ka codsanayaa, qof aan u gafaayey aan ugu talagalay ma jiro ama aan ugu talagalnay ma jiro. Waxaa weeye qofkii hadalkeena dhibsaday cafis baan weydiisanaynaa. Qofkii annaga inoo gafay ama ina caayay isaguna adduun iyo aakhiro waa cafis. Annagu shacab inaan waxyeelayno ama aan la goosgoosano uma soo gelin, laakiin nimankaas siyaasiyiinta ah 30-ka milyan ama 20-ka milyan waan matalaynaa yidhi. Hadday siyaasi nin xil qaaday eed qaad, hadduu xumaan sameeyana waa la dhaliili, haddii wanaag uu sameeyana waa la ammaanaya. Taasi waa shaqada warbaahinta. Donald Trump ayaa la dhaliilaa ee ma arkayse macnihii wuxuu sameeyana lagu ammaanaa fiican. Senatarada la dhaleeceeyaa, waddamada adduunka ugu xooga badan, macnihii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska macnihii bullshit baa tahay la leeyahay hadduu qalad galo. Marka qofka siyaasiga ah, Soomaalida waxyaabaha fahamka u baahan waxaa weye qofka siyaasiga ah, war siyaasiga mas-uul waaye. Hadduu aabbaha yahay, haddii abtigaa uu yahay, haddii eedadaa ama hooyadaa ay tahay, siyaasi qof hadduu noqdo waa uu ka baxay xaydaabka shacabnimada. Isaga in loo dhaco macnihii carruurtiisii iyo qoyskiisii aan waxba aan galabsan mamnuuc waay. Tusaale ahaan hadda Ilhaan, gabadhan Muuse Suldaan ama xariggii Bayle ee ku jirta Kongareeska Maraykanka, waxaa weeye iyada 24 saac kuwa ka soo horjeeda way ka daba qaataan, xataa dabadeeday sheegaan, wax kale iskaba dhaaf. Laakiin carruurta iyadu ay dhashay iyo ninkeeda shacab waaye, warbaahinta ma soo qaadato, wax kama sheegto, because shuruucu waaye. Qofka haddii uu figure yahay ama siyaasi yahay, isaga siyaasaddiisii xumaan iyo samaan wax waa laga sheegi karaa, waa la ammaani karaa, waa la dhaliili karaa. Laakiin macnihii haddii xaaskiisii iyo carruurtiisii aan siyaasadda ku jirin, isagaa siyaasad ku jira daraaddeed, adduunyada xeerka u yaalla maahan in macnihi lagu duulo. Marka taana waa tusaale. Marka qofka Soomaaliga waxaan u sheegayaa, qofka la gubanaya maanta, tusaale ahaan haddii Cabdiweli Gaas ama Deni ama Axmed Madoobe ama Lafta Gareen ama Farmaajo ama Jawaari ama Shariif Xasan ama macnihii kuwaan ama Cabdi Xaashe ama Guuleed, Qadar Guuleed aan ka hadalno, dadka ma arkaysa macnihii yaan layga dhahaaya, war qofkan siyaasiga ah mas-uul wuxuu qaaday labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ku talagal, nin shacaba maaha. Dadaa waxay dhahayaan hadday dumar tahayna maxaa wax looga sheegay hadday qalad gasho oo macnihii mas-uul ah? Kuma qorna dumar iyo rag, mas-uul waa mas-uul. Mas-uul meeqa xaraf waaye? Waa ma a sa saddex, haye, laba u ugee shan la lix xaraf waaye. Mas-uul kuma dhigna nin, kumana dhigna naag, lab iyo dhadig uma macnihi maku qorna. Mas-uul waa mas-uul. Ninkii ilmihiisii iyo xaaskiisii inuu ku dhex jiro macnihii ka weynaaday oo murqo kuuskuusan la soo baxay, 30 milyan 20 milyanaan matalaa yidhi, ummad soo hor istaagay, mas-uul baan qaadan yidhi, mas-uuliyaddan cir iyo dhul diiday, dhabarka u ritay, ama naagtii macnihii ninkeeda iyo carruurteeda inay ku dhex jirto, reerkeeda inay dhaqato diiday, garaafooyinka iyo fandhaallada iyo saxeerada soo dardartay, dabka shidan weyday. Hadda ma fahamto? War uunso, qubayso, uunso, shanlayso, fadhiiso, isxarfi, ninkaaga guriga u fadhi diiday oo macnihii 20 milyan 30 milyanna mas-uul u qaaday, liq isu soo taagtay. De ma aha naag, maana ahan gabadh, mas-uul waayo. Ninkana waa mas-uul, naagtana waa mas-uul. Marka hadduu wanaag sameeyana waa la ammaani, ama hadday wanaag samayso, hadday xumaan sameeyaanna media waxaa weeye shaqay ka qabanayaan. Marka taana inaa ogaatidaa la rabaa, hadday eedadaa tahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay. This is it.
Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa, Firdowsa.